Tayada manhajka oo ilaa hadda ay noo suuro gashay in ilaa fasalka sideedaad uu midaysan yahay, bugaagtii laga bara lahaa inay daabacan yihiin oo sanadkan wax lagu baranayo, oo aan uga dignay iskuulaadkoo dhan inay wax kala isticmaalaan. Waxaan jeclahay inaan fursaddan laftigeeda uga faa'iidaysto oo aan ugu baaqo dugsiyada: bugaagti waa diyaar. Dugsiyada ka soo horjeesta ee si muuqato uga hor yimaada manhajka dhaqankiisa, iskuulladaas albaabadooda xirayna. Maxay ma astaahilaan inay bahda waxbarashada kasi mid ahaadaan. Mar hadday go'aansadeen in wixii Soomaaliya ay ku heshiisay oo carruurteenna mustaqbalkooda loo igmay in lagu baro, qofkii ka soo horjeestay meeshuu doonaha ka shidaal qaato, waxa weye ma astaahilo inuu ardayda Soomaaliyeed noloshooda lagu aamino. Waxaan qaadnay maalin dhowta imtixaan aan qofna magaca ku qorinayn, kumanaan macallimiin aan imtixaan ka qaadnay. Hadda weli lama shaacin, soo ma? Macallimiintii aan imtixaanka ka qaadnay 22% oo keliya dugsiyada hoose dhexe macallimiinta dhigto, 22% de waddanka o dhan aan ka qaadnay, 22% keliya ayaa macallin u qalma. Dugsiyada sare macallimiinta dhigto, imtixaankii aan qaadnay oon ka saxnay waxaa wax 30 ku dhow ayaa macallin u qalma. Meeshaas dembiya ka dhacay? Maya.